Bismi illaahi الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illah Muxamedin caleyhi afdal الصalawaat والتسliim، ama bacd. Ma og tahay walaalow in ay jiraan 10 maalmood oo maalmahaasi ay yihiin maalmaha ugu wanaagsan sannadka oo dhan? Mase og tahay in 10kaas maalmood Allah subxaana wa tacaala uu inoo laalaabayo wax alla wixii xasanaad aan samayno, ajarka aan ka helaynin Allah subxaana wa tacaala uu inoo laba jibaarayo? Ma la socotaa? Mase la socotaa maalmahaasi in Allah subxaana wa tacaala uu inoo ballaqayo ridihiisa naxariista iyo kuwa deeqda intaba? Haddaba walaalow, maalmahaas maxay yihiin? Waa 10ka maalmoodee ugu horreysa bisha Carafo oo hadda fooda inagu soo haysa, oo aanu rajaynayn in Allah subxaana wa tacaala ay bilato maalinta Arbacada ee fooda inagu soo haysa. Sababta marka Allah subxaana wa tacaala u lalaabaya maxay tahay? Marka Allah subxaana wa tacaala waaba uu ku dhaartay oo kitaabkiisa Qur'aanul Kariimka ayuu ku sheegay, oo waxa uu yidhi: "Walfajr walayaalin cashri." Fajarka ayaan ku dhaaranayaa iyo maalmo 10 ah, habeenno oo 10 ah ayaan ku dhaaranayaa, ayuu yidhi, taasoo mufasiriinta ay ku fasireen in loola jeedo oo aayadda ay micnaheeda uu ula jeedo 10ka maalmoodee ugu horreeya bisha Carafo. Maxay kaloo fadligan ay ku yeelatay? Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo subaneen laga soo xigtay, oo uu ka mid yahay xadiidka Bukhaari ee saxiixa ku soo arooray ee Ibnu Cabbaas uu ka soo wariyey nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo uu ku yidhi: maalmahani 10ka ah Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo laalaabayaa acmaasheenna. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaana loo baahan yahay marka annagu in aanu samayno maalmaha si fadligaasi faraha badani aynu u kasbanno? Sababtu waxay tahay, haddii aan isku day inaan ka jawaabo su'aashaas iyada ah, sababtu waxa ay tahay maalmahaasi waxaa ku urursan acmaasha kuwooda ugu wanaagsan, cibaadaadka kuwa ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee Allah uu nagu farad yeelay ayaa ku urursan maalmahaas ee ku kulansan. Sababta ugu weyni waa taas. Acmaashaas ayaa loo baahan yahay marka in aynu badinno si aanu uga faa'iidaysanno ajarkaa faraha badan ee Allah subxaanahu wa tacaala ee uu inoogu yaboohay oo inoo diyaariyey, si aanu darajadeenna ugu kororsanno, Allah subxaanahu wa tacaala maxabadiisa aan u helno, waajibaadkeenna aan u gudanno, waqtigana aan uga faa'iidaysanno. Haddaba camalka ugu horreeya ee loo baahanya maalmahaasi 10ka ah ee ugu horreeya bisha Carafo aan samayno maxay tahay? Waa kow, waa salaada. Salaada oo la ilaaliyo oo waqtigeeda lagu tukado, sunnooyinka raacsan oo la raaciyo, iyo wax allaala wixii kaloo dheeraad ah oo nawaafil ah, wixii dheeraad ah sida qiyaamuleylkii, salaada duxadii iyo wixii la mid ah. Camalka labaad ee ku xiga salaadana waxa uu yahay soon, in la soomo 9ka maalmood ee ugu horreeya bisha Carafo in la soomo. Oo xaasaskii nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh qaarkood waxaa laga soo xigtay in ay yidhaahdeen nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waa uu soomi jiray 10ka maalmood, waa uu soomi jiray 9ka maalmood ee hore. Aan ula jeedaa maalinta 10aad waa maalin ciide. 9ka maalmood ee hore ee bisha Carafo nabiga ma deen jirin soonkooda ayaa laga soo xigtay. Hooyooyinka mu'miniinta ee horreeyey ee nabigeena xaasaskiisa ah ayaa laga soo xigtay inay sidaa yidhaahdeen. Weliba waxaa ajarka uu Allah subxaanahu wa tacaala oo si aadahi uu inoogu kordhinayaa oo si khaas ah ugu yeelay weliba 10ka 9ka maalmood markii la fiiriyo maalinta Carafo ee ku beegan maalinta sagaalaad ee bisha Carafa ku beegan, waa maalinta Carafaadka la istaagayo. Sababtu maxay tahay? Maalintaas haddii aad soonto, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa dhaafayaa dunuubta sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda intaba. Maxaa ka wanaagsan oo fursad ah hal maalin oo aad soontay? Haddaad awoodi karayso sagaalka inaad isku xirtana kaba sii fiican, ileen Allah wuu ku laalaabaya ajarkaaga. Haddii aad maalintaa keliya soontana, waxa waaye waxay kaa kaafinaysaa markaas oo Allah uu kaaga dhaafayaa dunuubta sanad tegey iyo sanadka soo socda dunuubtooda. Camalka kale ugu wanaagsan ee ugu habboon in aanu samayno 10ka maalmood maxaa ka mid ah? Waa inaad laasimtaa dikriga, xuska Allah subxaanahu wa tacaala iyo takbiirtiisa. Oo nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu badin jiray.
Markii la gaaro bisha Carafa, markii la gaaro, waxa uu ku tasbiixsan jiray inta badan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, ku celcelin jiray. Marka takbiirta in la badiyo waa ay fiican tahay iyaduna. Camalka kale ee wanaagsan muxuu yahay ee Allah subxaana wa tacaala uu kuu laalaabay ajirkan aad ka helaysa muxuu yahay? Waa sadaqo aad la baxdo maalmahaas. Sadaqada maalmahaas aad la baxdo la mid maaha maalmaha caadiga ee kale ee sanadka. Iyadoo 10kaas maalmood ay yihiin 10 maalmood, 10ka maalmood ee ugu wanaagsan sanadka ay yihiin, weliba ay kasii wanaagsan yihiin culimmada qaarkood sida ay qabaan 10ka ugu dambeysa bisha Ramadaan, haddii aad kasii faa'iidaysato oo aad ku dadaasho acmaashaas aan soo sheegnay, salaada, soonka, takbiirta, sadaqada, Allah subxaana wa tacaala waxaad ka helaysaa ajir aad u fara badan oo ku laalaabaya weliba. Maxaa kaloo loo baahanya inaanu samayno? Qur'aanka oo la akhriyaa. 10ka maalmood inaad qur'aanka ku dadaasho, iyadoo mar kasta ay wanaagsan tahay qur'aanka in afka lagu hayo, xitaa aayado Allah ka dhigay, dhowr aayado Allah ka dhigay inaad ku maalmahaas aad akhriso, Allah subxaana wa tacaala waxaad ka helaysaa xaggiisa ajar fara badan ayaad ka helaysaa. Acmaasha ugu wanaagsan ee la sameeyo maalmahaasi maxaa kaloo ka mid ah? Camalka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah xaj, inaad xajido ama in aad cimraysato. Iyaguna waxay ka mid yihiin cibaadaadka kuwa ugu wanaagsan, kuwooda ugu wanaagsan ee la sameeyo maalmaha. Laakiinse kuwaas waxay ku xirayeen dhaqaale, waa haddii aad awoodi karayso, waa haddii aad awoodi karayso. Marka xoogaha yar maalmahan waxaan ku arkayey meelaha kilibyada qaarkood iyo muxuu ahaa meelaha muxuu ahaa baraha bulshada, waxaan ka arkayey meelaha ay ku qoran yihiin nabigeen Maxamed ahaa weligiisa ma uusan soomin, marna ma uusan soomin 9ka maalmood, marna ma uusan soomin. Waa jirtaa, waa xadiid Muslim uu ka soo wariyey Sayida Caaisha, Allah ka raal noqdee, oo iyadu tiri nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh marna ma aan arkin isagoo soomaya 9ka maalmood. Xadiidkaasi ayay soo qaadanayaan. Xadiidkaasi laakiinse waxa ay ku tilmaameen mufasiriinta, waxay ku tilmaameen xoogaa inuu shaki yar uu abuuray oo karaaha ayay ku tilmaameen, balse waxay sheegeen culimmadu, waxay sheegeen in maalmaha 9ka ah soonkooda inuu mustaxab yahay oo aad uu u wanaagsan yahay, gaar ahaan weliba maalinta ay bishu tahay maalinta sagaalaad ee ku beegan maalinta soonka yooma Carafa. Waxaa daliil ahaan inoogu filan in ay ka sugnaatay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu soomay 9ka maalmood ee ugu horreysa bisha Carafo, xadiidka ee ku yaalla Sunan Abi Daawuud ku yaalla, oo uu yidhi qaar ka mid ah haweenkii muxuu ahaa nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh in ay sheegeen, weliba Umma Hunayda waxa ay sheegtay: kaana rasuulullah sala allahu caleyh wasalam yasuumu 9 min dilxij wa yowma cashuuraa wa 3 ayaamin min kulli shahr wa yowmay alithniin walkhamiis. Waxay tidhi suubanayna Maxamed ahaa waxa uu soomi jiray 9ka maalmood ee Dilxij ee ugu horreysa, maalinta Cashuuraa, sidoo kale bishiiba 3 maalmood ayuu ka soomi jiray, iyo maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Sayida Xafsa, Allah ka raali noqday, iyadana waxa ay tiri suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh marna ma uusan deyi jirin afar arrimood, marna kama tegi jirin ayay tiri. Soonka Cashuura kama tegi jirin ayay tiri. 9ka maalmood ee Dilxij soonkoodana kama uusan tegi jirin. 3da maalmood oo bil weliba uu ka soomo oo ayaamulbiidkana kama uusan tegi jirin, iyo ragcatayni qabla ghadaa, labadaas ragcadoodna kama tegi jirin. Iyaduna taas ayaa laga soo xigtay. Marka waxaa laga yaabaa Sayida Caaisha in nabiga mar uu xanuunsan yahay ama mar cudurdaar kale uu haysto in iyadu ay la kulantay ama aanay arag isagoo oo soomaya, intaba waa ay dhici karaysaa. Waxaana inooga filan axaadiistaasi iyo xadiidka ku yaala Saxiix Albukhaari ee uu ka soo xigtay Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdee, ee suubanayn Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh ee uu ku yidhi: maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha afdal min hadihi alayaam. Ma au jirto, ayuu yidhi nabigeena Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh, maalin acmaasha wan wanaagsan kaga fadli badan 10-kaa maalmood. Wuxuu ula jeedaa 10-ka maalmood ee bisha Dilxij ayuu ula jeedaa suubanayna salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa wanaagsan, walaalayaal, in aanu la nimaadno toobad, in aanu la nimaadno iimaankeenna, aanu cusboonaysiino, mar weliba aanu cusboonaysiino, oo dikriga tawxiidka aan farabadino, laa ilaaha ila Allah mar weliba afkeenna inaanay ka bixin. Daqiiqad kasta oo ku soo marta in aad ku dadaasho salaada, soonka, sadaqada, zakada, wax weliba, wax acmaal wixii wanaagsan aad ku dadaasho. Sidoo kale aad la wadaagto ehelkaaga, caruurtaada acmaasha wan wanaagsan in ay ku camal falaan, specially maalmahan soo socda, si iyaguna ay ugu koraan daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, aanu ka faa'iidaysanno fursaddan, aynu ka faa'iidaysanno, yayna dhaafin. Ilaahna waxaan ka baryayaa in uuna waafajiyo khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.